Haddii wax naga xuma, haddii wax naga khaldamaan, isagaa la weydiinaya, cid kale ha u qabsanina. Annaga walaalaannu nahay, dhaqan iyo dhiignama dhex yaallo, marmar baa siyaasinna dhex ordaa. Weliba Garaad Cabdisalaam waxaan idhahnaa waa siyaasiga yaga. Aniga iyo haweenka calanka iyo magacu gacan iyo gaari waaba nagu yahay. Shan dhowr iyo toban sanaannu ordaynay. Waxaan u malaynayaa beri inaanaan baryahan magacaa iyo calankaa qalbigayaga iyo calooshayada uu ku jiri doono. Allah casa wajalla yaynu ku mahadinaynaa kulankan quruxda badan, xafladdan sharfan, degmadan bilan, dadkan qiimaha leh Allah inaga dhaliyey, inoo dhaliyey baynu ku mahadinaynaa, xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Magaaladan Xudun ama degmadan Xudun aniga waa iiga duwan tahay magaalooyin kaloo. Balliyadan ama Ilaahay hadduu kuu roon yahay dooxooyinkan magaalada mid ka mida aabbahay ku dhashay, Cali Garaad Jaamac. Marka waa magaalo aan ka jeclahay magaalooyinka kale. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa maanta xafladdan caana shubka Amiir Maxamuud, Amiir Cabdikariin, Amiir Maxamuud Cabdiraxmaan inagu kulansiiyey, sida qiimaha iyo qadarinta leh inoogu hirgeliyey. Allaha barakeeyo amiirka, Allaha barakeeyo. Anigu amiirka aabbihii waxay igu horraysay anigoo wiil yara oo aannu Xamar deggannahay, uu guri naga soo hor jeeday oo waddan noo dhexaysay uu kireeyey xaafadda Tawfiiq. Gurigaa wuxuu u kireeyey inuu ku ururiyo hinjiillihii koonfur joogay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, qolyo inta badanba aanaan isfahmayn. Marka insha Allahu tacaalaa amiirka Cabdikariim wax kale u diri maayo. Hawshaan u dirayo waxa weeye tolkii halkaa jiray siduu u ururin lahaa, siduu halkan u keeni lahaa, siduu isugu xidhi lahaa. Weliba certificate iyo laysan waxaan haddeer u siinayaa, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Dhulbahantaha kalena inuu hinjiillo ka dhigo, meel kastaba ha joogaane. Dhulbahantaha kale ee koonfur ku nool ee uu soo dabaalo intaba waa hinjiilla, waa Aadan Cabdulle. Ma isla qaadannay insha Allahu tacaala? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta amiirka waxaan ku leeyahay, annaga markii nalagu caano shubay, waxaa naloogu caano shubay dal iyo dad la haysto. Maanta waxaa adiga lagugu caano shubay dad iyo dal xora oo dawlad leh. Marka waad naga nasiib wacan tahay, waad naga nasiib wacan tahay. Waxaan arkayaa sidan quruxda badan ee xafladda loo sharaxay oo loo qurxiyey. Waxaan arkayaa calankii Khaatumo weli haweenku inay ka fuqila yihiin. Waxaa la yidhaahdaa dhulkan ciidda roobka waxaa lagu qiyaasaa, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa xubin iyo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, xubno iyo calaacal iyo gacan iyo dhudhun iyo gacan iyo gaariwaa. Aniga iyo haweenka calanka iyo magacu gacan iyo gaariwaabuu nagu yahay. Shan dhowr iyo toban sanaannu ordaynay. Waxaan u malaynayaa beri inaanaan baryahan magacaa iyo calankaa qalbigayaga iyo calooshayada uu ku jiri doono. Ilaahay hadduu ku ree kelmaddaa godobta ah ee Garaad Jaamac dusha iga saaray ee Garaad Cabdisalaan, annaga walaalaannu nahay, dhaqan iyo dhiignama dhex yaallo, marmar baa siyaasinna dhex ordaa. Weliba Garaad Cabdisalaam waxaan idhahnaa waa siyaasiga yaga. Haddii wax naga xuma, haddii wax naga khaldamaan, isagaa la weydiinaya, cid kale ha u qabsanina. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, golahan quruxda badan ee sharafta leh aad iyo aad baan u soo dhowaynaya. Reer Xudunow, sidaad hawsha uga qaab qaadateen waa ognahay. Magaaladu waa magaalooyinka la wada dego ee tolku uu wada dego. Sidan qiimaha leh ee amiirka caana shubkiisa iyo xafladdiisa aad uga qayb qaadateen, qalbigaiyo waa ku doogsaday.
Midnimadii iyo dhulbahantanimadii bay noo muujinaysaa, walaaltinimadii iyo wadadhalashadii bay noo muujinaysaa. Hablo iyo haweenba jacayl gaaray noogu kiin abuurtay. Allah idin barakeeyo. Magaaladan Allaha barakeeyo, dadkeeda Allaha barakeeyo. Amiirkaan u daynaynaa waan waxay yidhaahdaan geela waa kudullis iyo gundhig weeye. Gundhig baan u samaynayaa ducada. Amiirka isagaa ku dullisi doona insha Allah. Inta xanuunsanaysa Allah caafimaadiyo, inta kurbaysane dhibaata haysa Allah ka dulqaado, inta carruuri ka maqan tahay ee badda ka jirto Allaha ka badbaadiyo, in dhallinyarada u sii jeedda Allah inoo cesho. Midnimadeennii iyo walaaltinimadeenna iyo wadadhalashadeenna Allah inoo ilaaliyo, xumaanteenna iyo xasaradeenna Allaha kala qariyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Madaxda aynu dooranno kuwa barakaysan Allah inooga yeelo. Ila soo dhoweeya Amiir Cabdikariim Amiir Maxamuud Cabdiraxmaan.
Salaatu salaamu calaa sayid mursaliin nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horrayn, amiirka aynu maanta xafladdiisa isugu nimi degmada Xudun oo ka tirsan gobolka Sool, dooxadii taariikhiga ahayd ee fardaha iyo hiddaha iyo dhaqanka lagu yaqaanay aynu ku doorannay Amiir Cabdikariim Amiir Maxamuud Cabdiraxmaan iyo isimada sharafta badan ee qiimaha badan ee golahan fadhiya, madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland ahna ahaan jiray madaxweynihii hore ee SSC Khaatumo, haddeerna ah odayga dalka iyo deegaanka, taariikhduna ay xusi doonto oo aad garanaysaan xilliyadii adkaa kaalinta fiican ee qiimaha leh oo uu ka qaatay, Madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Karaash, cuqaasheenna sharafta badan, guurtida iyo ningarboodka, culimaaudiinka, saxaafadda iyo haweenkeenna madashan aad aad iyo aadka u quruxda badan inoo qurxiyey, dhallinyarada iyo saraakiisha ciidamada iyo dhammaan mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh. Wakhtigu waa kooban yahay. Halkan waxaa iga muuqdaa qurbajoog fara badan oo runtii dalkan iyo dalkaba iyo dadkaba lafdhabar u ah. Hadalkan waan soo koobayaa. Amir, waxaan ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow golaha dhaqanka. Jiif caaqilkii iga horreeyey ee Maxamed Garaadna saddex kelmadood oo maahmaaha oo runtii taariikhiyuu kuu sheegay, oo wuxuu ku yidhi saddexdaa iska ilaali. Aniguna saddex kalaan kuugu daraya. Saddexdaasi waxa weeye waa talo wey. Markaad talada reerka maanta aada la wareegtay, saddex baad iska ilaalinaysa oo kaala talinaya. Arkayoo anigaa leh, wixii reerka aad dhexdooda soo maraa inaadan adigu ku dhegin oo odhan arkayoo anigaa leh, iliyo loo noqon maayana aadan odhanoo aadan odhan tayda uunbaa soconaysa. Haddii teeda la tixgelin waayo, waxa weeye waxba ka dhaqaaqi maayaan. Aan wax layma yidhaahdo oo marka lagu war waxaa weeye amir arrinkaasi u kaadi, aadan afka saa u taagin oo aadan albaabada xidhanoo. Waxaa la doonaya reerka inaad talada u dayso, dadku waxay isku soo raacaan inaad qaadato, tala aadan dusha kaga keenin baan kaala dardaarmaya. Runtii waan jeclaa maanta halkan aynu joogno taariikh bay leedahay. Waxaa weeye waxaa laga jebin jiray markaanu nimaadno ama asaliyan ahaan jirtay, waxaa weeye in lagu dhufto dhaantadii ahayd, waxaa weeye xudundhe xagrindhe xasansada nugaale, tani waa tii xadeed gudan. Ma annaan jebin, ma annaan jebin, laakiin markaa caleemasaarku inoo dhammaado baanu jebin doonnaa. Fardihii lagu yaqaanayna dee waa arkayno, waana soo gelbiyeen. Aad iyo aad degmada Xudun aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ee qiimaha badan ee tolliimada ah ee mar kastoo aanu nimaadnaba aad noo soo dhowaysaan. Reer Xudunow, idinka iyo maayarkiinnaba iyo odayaashiinna iyo waxgaradkiinnaba, awowayaal, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Ilaahay khayr haydin siiyo, Ilaahay khayr haydin siiyo, Ilaahay haydin barakeeyo, Ilaahay caqliga iyo cilmigaba haydin siyaadiyo.
Ilaahay dad baad hormuudkooda tihiin, reer Waqooyi Beriya hormuudnimadaa tihiin. Ilaahay idinku gagaaro. Ilaahay waxaanu ka baryanaa madar khayr qabtaa baa Ilaahay ka dhigaya, madar khayr qabana Ilaahay inuu siiyo. Sidaa Garaad Cabdisalaan sheegayna, dalka iyo deegaankao dhan raxmaad khayr qaba baanu Ilaahu kaaga barinay. Ilaahowna colaadda naga jebi, oo Ilaahu abaarta naga jebi, oo Ilaahu amiirka noo barakee. Garaad Cabdisalaan hadalka uu ku jawaabay ee uu galaha ka yidhi, oo yidhi laba Garaad Jaamac iyo Garaad Cabdulaahi, Garaad Jaamac Garaad Cali baan uga baxayaa. Garaad, soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.